Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo maraq digaaga. Maraq digaaga halista iyo dhibaatada uu leeyahay, waxyaalaha laga sameeyo, dhammaan waxaad kaga bogan doontaa fiidiyowgan ee daawasho wacan. Balse intaan u gudagelin fiidiyowga, haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan subscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furo, share garey oo la wadaag asxaabtaada kale, like-ta inoo saar, waa dhiirigelin. Maanta mowduucan ka hadlayo waa mowduuc muhiim u ah qoys walba oo Soomaaliyeed in ay wax ka ogaadaan. Wuxuu ku saabsan yahay caafimaadkaaga iyo midka qoyskaaga. Dhibaatadaas oo dhici karta in ay jikadaada kuu taalo. Wax kalena maahay, waa maraq digaag. Maraq digaagaas oo lagu darsado cuntada iyo suugada la cuno. Maraq digaagu aad ayay Soomaalida u isticmaashaa, waxayna ku darsadaan suugada si loo carfiyo, dhanaanna loogu yeelo. Haddaba, shirkadaha sameeya maraq digaaga ay badanaa Soomaalidu isticmaashay waxay kala yihiin Maggi, Oxo, Jumbo, Knorr iyo Kalnart. Talow ma isweydiisay muxuu maraq digaaga ka samaysan yahay, muxuuse dhibaato leeyahay? Xaqiiqada ugu horeysa waxay tahay in aan maraq digaaga laga sameynin maraq digaag ama maraq dooro. Taasi waxaa sii dheer in laga sameeyey waxyaalo caafimaadka u daran oo halis ku gelin kara, waxaana ka mid ah cusbo. Waxa ugu badan ee maraq digaaga uu ka samaysan yahay waa cusbo, weliba xad dhaaf ah. Annagoo og cusbada badan dhibaatada ay jirka u leedahay, haddana maraq digaaga waxaa ku jira xaddi badan oo xad dhaaf ah oo cusbo ah. Sidoo kale, waxyaalaha laga sameeyey maraq digaaga waxaa ka mid ah dufan. Waxaa ku xiga cusbada waa dufan, dufantaasoo loo yaqaano trans fat, dufantaasoo la ogyahay halista ay leedahay. Sidoo kale, wadnaha ayay wax yeeshaa, waxayna xirtaa xididada wadnaha. Waxaa ka buuxa dufan. Dufankaas dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah in ay wadnaha waxyeeleyso, xididada wadnahana ay xirto. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha uu ka samaysan yahay ama uu ka kooban yahay maraq digaaga MSG. MSG maadadan waa maadada ugu khatarsan ee uu ka kooban yahay ama uu ka samaysan yahay maraq digaaga. Mareykanku wuxuu u yaqaanaa slow killing poison, oo micnaheedu yahay suntii sida aayarka wax u dilaysay. Cilmi baarisyo kala duwan oo lagu sameeyey maadadan MSG oo maraq digaaga ka buuxda, waxaa la ogaaday in ay keento cudurrada goonjabka, dhiigkarka, boogaha alsarka, beer xanuunka, hilmaanka, foojignaan la'aanta iyo xanuuno loo yaqaano fibromyalgia. Fibromyalgia Soomaaliya aad ayay ugu badan tahay. Waa qofka inuu lafa xanuun dareemo, dhabar xanuun inuu dareemo, waxyaalahaasoo idil oo Soomaalidu inta badanba ay ka cabtaan. Haddaba, MSG maxaa laga soo gaabiyey? Waxaa laga soo gaabiyey monosodium glutamate. Waxaa kaleetoo ka mid ah waxyaalaha laga sameeyay maraq digaaga lafa digaag. Markii shirkadda Maggi ay bilaabeysay sameynta maraq digaaga, waxay ku dari jireen lafa digaag oo la shiiday ama hilib la shiiday. Waxaana la dhihi jiray markaas wuxuu galayaa beddelkii digaaga ama hilibka aad suugada ku darsatid. Laakiin isbeddel ayaa dhacay. Waayahan dambe laguma daro waxaas iyo wax u dhow toona. Kaliya waxaa lagu daraa toon, filfil iyo waxyaalo kale oo carfis ah, kuwaas oo shirkaduhu ku kala duwan yihiin. Waxay cilmi baarayaashu sheegeen in beddelka maraq digaaga loo isticmaali karo suugo dabiici ah. Maraq digaaga oo ka kooban cusbo fara badan, maado wadnahaaga waxyeeleysa, maado dhabar xanuun, lafa xanuun kuu keenaysa iyo dhibaato aadan kasoo kabsan karin. Kadib intaas lagugu soo daro wax yaroo carfis ah, waxaa kaaga wanaagsan in aad adiga maraq digaag ku samaysato gurigaaga.
Ood isticmaasho kabsarta, toonta, filfisha, xawaajiga iyo wixii la mid ah. Mid mid waad u isticmaali kartaa, haddii aad rabtana intaad isku wada shiidato waad ka dhigan kartaa maraq digaag. Haddii kale waxaad samaysan kartaa digaag inaad karsato, maraqa ka miir oo carfiso, kadibna qaboojiyaha gasho oo maalintii aad wax dalacanayso xoogaa yar ku darso suugada. Ogow, waxaa jira shirkado badan oon ka fikiraynin caafimaadkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada intaba, oon wax dana kaa lahayn. Keliya waxaa u muhiimsan jeebkaaga waxa ku jira inay helaan. Wixii cusub oo aadan aqoon u lahayn baaris ku samee intaadan isticmaalin. Maraq digaagu waa halis, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Soomaalida cudurrada badan u keenay. Qof walba wuu cabanayaa, yar iyo weynba. Guri walba waa laga isticmaalaa maraq digaag, in yar mooye. Haddaba fiidiyowgan ha la share gareeyay si dad badan, Allah wax badbaadin karay, aada u badbaadisa naftooda oo u ogaadaan dhibaatadan. Dadka badiyaaba ma oga halista uu leeyahay maraq digaaga. Waxay u maleeyaan in laga sameeyey maraq digaag. War wax walba waxaa la sameyn karaa in shabaq lagu soo dejiyo ama sawir lagu soo dejiyo oo la dhaho waxaan ayaa laga sameeyey. Sawir muhiim ma aha, meel kasta ayaa lagu soo dejin karaa, magac kastana waa lagu soo qori karaa. Laakiin waxa muhiimka ah ayaa waxay tahay in aad ogaato waxa saxda uu ka kooban yahay waxaan aad isticmaalayso. Wax walba aad isticmaalayso haddii aadan aqoon u lahayn, waxaa wanaagsan in aad baarto markii hore. Waxaan muxuu yahay, muxuu qabtaa, muxuu mustaqbalka dhib ii keeni karaa? Wax walboo hadda wanaagsan ama wax walboo hadda qurxan ma aha wax fiican inuu yahay. Waxaa markaa isticmaalayso kowdii waa inaad ka fikirtaa dhibaatada dhow iyo midda dheer uu kuu keeni karo. Adoo maraq digaag u doontay in aad cuntada ku carfisato ama ay dhadhan kuu yeesho, dhibaatooyin ha u keenin naftaada iyo qoyskaagaba. Yuusan kugu sababin in xididada beerka iyo wadnaha ay ku xirmaan. Yuusan kuu keenin cudurro halis ah oon daawadooda la garanaynin. Beddelkiisa isticmaal cusbo, toon, kabsar, sidii waagii horeba la isticmaali jiray. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iideen fiidiyowgan oo idin anfacay. Fadlan share gareeya si walaalo badan uga digtoonaadaan. Waxaa jira dad badan oo isticmaala balse aan aqoon u lahayn. Haddii ay aqoon u lahaan lahaayeen iska daan lahaa. U faa'iidey kuwaas oo u share garee. Waad mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan subscribe-ka inoo saar. Midda kale, wixii tale iyo tusaalaha qeybta commentiga, su-aalahana commentiga igu soo weydiiya insha Allah. Walaalaha qaaliga waa qofkii su-aal qaba, tale iyo tusaale intaba way idiin furan tahay. Like-ta waa inoo dhiirigelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.